ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu aladciyati waaladkaar. Waxaan soo gaarnay dersiga qaabka uu kitaabka u qoran yahay, dersi dersi ayuu u qoran yahay. Casharka 10aad midka uu ku qoray afdalu dikri alqur'aanu alkariim. Maadaama duruus dhowra aan ka qaadannay dikriga fadligiisa, dikriga marka la yidhaahdo waa Ilaahay oo un la xuso. Waxaa soo gelaya adkaarihii soo arooray oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu dadka baray inay Ilaahay ku xusaan: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaa kaloo soo gelaya qur'aankii. Afdalu dikrina waa qur'aanka. Dersigeennana cuwaanka sidaas uga dhiga shiiku. Wuu yidhi: inna khayra maa, shayga ugu khayr badan oo yenbaqii ay u habboon tahay lilcabdi addoonka an yadkura allaha bihi, inuu Ilaahay ku xuso, huwa kalaamuhu, waa hadalkiisa tabaaraka wa tacaala. Waxa ugu habboon addoonku inuu Ilaahay ku xuso waa hadalka Ilaahay, alladii hadalkaasoo huwa khayrulkalaami, hadal midka uu khayr badan ah, wa axsanuhu, hadal midka ugu wanaag badan ah, wa asdaquhu, hadalka midka u run badan ah, wa anfacuhu, hadalka midka ugu nacfiga iyo waxtarka badanna ah. Hadalka Ilaahay waa sidaas, sifaaddaasuu leeyahy. Waa hadalka ugu khayr badan, waa hadalka u wanaag badan, waa hadalka u run badan, waana hadalka u waxtarka badan. Wa huwa waxyullaahi, waana qur'aanku waxyigii Alla soo dejiyey. Wa tanziiluhu, waa Ilaahay midkuu soo dejiyey, alladii tansiilkaasoo laa ya'tiihi uusan u imaanayn albaadilu almubdilu, mid buriya, min bayni yaday, hortiisa ka imaan maa. Kutubtii hore Alla soo dejiyey laga heli maa wax qur'aanka beeninayo burinaya. Walaa min khalfii, gadaalkiisana ka imaan maa, oo hadda kadib wax imaanayo burinayo qur'aanka, diin kaloo burinaya iyo xujo burinayda midna la arki maa. Wa huwa qur'aanku afdalu kitaabin, waa kitaabka ugu fadli badan kutubtii Alla soo dejiyey. Kitaabkaasu anzalahu Llahu, Alla uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, calaa afdali rasuulin, rasuulkii ugu fadliga badnaana Alla waa ku soo dejiyey. Calaa cabdihi, addoonkiisiiuu Alla ku soo dejiyey. Wa mustafaahu, kii Ilaahay doortayuu ku soo dejiyey. Wa khiiratihi, Ilaahay midkuu doortu ku soo dejiyey. Khiirada min alikhtiyaar ayay ka timid, waxay la mid tahay Mustafa, kii Alla doortay. Wa khiiratii, Ilaahay midku doortayuu ku soo dejiyey, min khalqi, makhluuqiisa uu ka doortay, Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamedkii ina Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Yaquulullahu, Ilahi wuxuu leeyahay tacaala, ilaa wuu sarreeyaahay, fii bayaani sharafi haada alqur'aani alkariim, qur'aankan wanaagga badan sharaftiisa isagoo caddaynaya, wa fadlihi, Ilaah wuxuu yidhi: walaa ya'tuunaka, nabiga suubanow, gaaladu kuula iman maayaan bimathalin, tusaale, wax ay shubhaan oo tusaale ah oo ay ku burinayaan diinka adugu aad wadato oo ay xujo ka dhiganayaan oo shubha ah, xujo maahane, ma kuula imaanayaan. Ilaa ji'naaka, waxaan kuula imaanaynaa, bilxaqi, xaq, wa axsana, mid ka wanaag badana kuula imaanaynaa, tafsiiran, wax caddaynta. Su'aashay keenaan gaaladu, shubhaday keenaan, waxaan kuu keenaynaa qur'aan oo wax walba ka caddayn badan oo wax walba caddaynaya. Qaala Ibnu Kathiir, xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: fii haadaa, kalaamkan Alle waxaa ku sugan ictinaa'un kabiirun, dadaal aad u weyn, lisharafi rasuuli, rasuulka sharaftiisa Ilaahay uu daryeelayo, ku dadaalayo, sala allahu calayh wasalam, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xaysu meel kaana uu ahaa ya'tiihi inuu u yimaado almalaku, malagu, bilqur'aani, qur'aanka ula yimaado, sabaaxan subax iyo wa masaa'an galab.
Safaran wa xadaran, safar iyo nagaadi. Ambiyadii hore kitaabaa hal mar malag u keenayay, laakiin Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam 23 sano ayaa malagu hadba u imaanayay, subax, galab, habeen, maalin, safar, nagaadi waa u imaana, aayadu wadaa, suuradu wadaa, waxyuu la soo degaa. Fa kullu maratin mar kasta kaana malagu wuxuu ahaa, fa kullu maratin mar kasta kaana wuxuu ahaa ya'tiihi inuu ula yimaado nabiga almalaku malagu bilqur'aani qur'aanka. Mar kasta qur'aanku ula imaanayay. Laa ka inzaali lkitaabi, ma loo soo dejin sida kitaabkii soo dejintiisoo kale oo mimaa qablahu qur'aanka wixii ka horreeyey ah oo min alkutubi almutaqadima, kutubtii oo qur'aanka ka horreyday qaabkii loo soo dejiyey oo kale looma soo dejin qur'aankan oo hal mar lama keenin, ee malagga ayaa mar walba aayad ama suurad keenayay. Fa haada almaqaamu maqaamkaana aclaa sarrayn badan, wa ajallu weynan badan, wa acdamu weynan badan makaanatan xagga derajada iyo mansilada kanaa ka weyn min saa'iri ikhwaanihi walaalihiis intoodii kaluu ka weyn oo min alambiyaa'i ambiyadii ah salawaatullaahi wasalaamu calayhim ajmaciina. Ilaahay ammaanyaalkiisa iyo nabadgelyadiisu ambiyadoo dhan korkooda ha ahaadeen. Falqur'aanu qur'aanku ashrafu kitaabin waa kitaabka ugu sharaf badan anzalahu alla soo dejiyey. Wa Muxamedu nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam acdamu nebiyin waa nebigii ugu weynaayo arsalahu llahu alla soo diray tacaala alla waa sarreeyaa. Intaas waa hadalkii Xaafid Ibnu Kathiir. Intaha. Ina fadla alqur'aani qur'aanka fadligiisa, wa sharafahu qur'aanka sharaftiisa, wa rafiica qadrihi qur'aanka qadarkiisa sarraynta uu sarraydo, wa culuwa makaanatii derajadiisa sarraynta ay sarraydo, amrun waa arrin laa yakfaa aan ka qarsoonayn cala almuslimiina, arrin ka qarsoon maaha. Fa huwa qur'aanku kitaabullaahi waa kitaabkii alle, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamkao dhan asagu barbaariyo abuuray. Wa kalaamu khaaliqilkhalqi makhluuqa kii abuuray hadalkiisi weeye qur'aanku, ajmaciina makhluuqa dhammaantood kii abuuray hadalkiisi weeye. Fiihi qur'aankan waxaa ku sugan naba'u maa qablanaa, dadkii naga horreeyey warkooda, dariiqadii ay ku halaagsameen dadkii hore iyo dariiqadii ay ku badbaadeen qur'aankaa sheega. Wa khabaru maa bacdanaa, waxa naga dambeeya warkooduna waa ku sugan jannada iyo asbaabta lagu galo, naarta iyo asbaabta lagu galo, aakhirada iyo xaalkeeda, waxa naga dambeeya warkoodna qur'aanku ku sugan yahay. Wa xukmu baynana, annaga dhexdeenna wixii aan isku qabanno, hadday tahay caqiido, hadday tahay mucaamalo, wixii aan isku qabanno xukunkoodiina qur'aanka ayuu ku dhex sugan yahay, qur'aanka ayuu ku dhex sugan yahay. Wax alla wixii aan isku qabanno xukunkoodiiyaa ku sugan. Huwa qur'aanku alfaslu kala saarida, alfaslu alfaasilu waa mid kala saarayo Ilaahay ugu talagalay addoommada wax alla waxay isku qabtaan inuu ku kala saaro. Laysa bilhasli, cayaar looma soo dejin, cayaar maaha, kaftan maaha. Man taraka oo qofkii qur'aanka ka taga oo min jabbaarin, qofka ka taga oo meel kale caqiide ka raadiya oo meel kale qawaaniin wadciya ku beddesha inta xukunkii Ilaahay ka taga, qasamahu llaahu, Ilaahay dhabarkuu ka jebiyaa. Waman ibtaqa alhudaa, hanuun qofkii ka raadiya fii kayrihi, qur'aanka meelaan ahayn, qofkii inta qur'aanka iyo sunnada ka taga hanuunka ka raadiya sida falsafada iyo mandiqa iyo culumta kitaabka alle ka soo horjeeda, adallahu llaahu, alla waa baadiyeeya. Wa huwa qur'aanku xablullaahi waa xariggii alle almatiinu oo adkaa. Wa huwa qur'aanku addikru waa dikri alxakiimu oo xikmad u saaxiib ah. Wa huwa qur'aanku asiraatu waa jidka almustaqiimu toosan oo jannada taga. Huwa qur'aanka laa tasiiqu lama leexa karto bihi qur'aanka alahwaau rabitaanada, rabitaanada dadka baadiyaysan siday rabaan waafaqi ma ahan qawaaniinta wadciga ah oo qofba siduu rabo u jiidan karo. Qur'aanku ma ahan saas. Walaa taltabisu ma ku daranto bihi qur'aanka al alsunu, luqooyinka kale kuma darmaan, uma eka, luqa u eg oo ku darantaa ma jirto qur'aanka, ma ku darsami karaan umana ekaa karaan.
Walaa yashbacu minhu alculamaa'u, culummadu kama dhergaan. Qur'aanka haddii aad 50 goor tafsiirkiisa inta soo bilowda dhammaydo, mar kasta macno cusubaad ka faa'iidee, mana ka dhergaydid. Waman xakama bi walaa yakhluqu, ma ku duugoobo can kasrati raddi, ku celcelinta. Haddaad maalintiiba inta soo bilowdo dhammaydo, waa ku macaanseehe, ku daali maydid oo waxa weeyaan noqon maayo shay aad xoogaa ka xiisa dhigto ma noqona. Qur'aanka qofka weliba macaanidiisa markuu akrina ku tadabburo waa sii jeclaana markuu inta soo bilaabo dhammeeyaba, laakiin ma dhici karto inuu ka xiisa dhigo. Laakiin joornaal iyo hadallo kale haddaan soo qabato aad dhowr goor akhrido, waa ka xiisa dhiga, waa iska dhige, ma is shabahaan. Walaa tanqadii, ma go'do cajaa'ibuhu, cajaa'ibtiis ma go'do. Haddaad soo bilowdo macnihiisa oo aad dhammaydo, macno aadan weligaa ku aragaad ku arkeen oo aad ka faa'iidaysani. Man qaala bihi, qofka qur'aanka ku hadlaa, sadaqa, rumuu sheega. Qofka caqiidada, akhlaaqda marka uu wax sharaxayo cilmiga qur'aanka qofka deliishadaa rumuu sheega. Waman camila bihi ujira, qofka ku dhaqmana ajara laga siiyaa. Waman xakama bihi cadala, qofka dadka ku kala xukmiyaana waa qof cadli oo cadaaladu sameeya. Waman dacaa ilayhi, qofkii dadka ugu yeera qur'aanka iyo caqiidada iyo akhlaaqda uu tusayo, hudiya, waxaa lagu hanuuniyaa ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan oo jannada taga. Hadalkan qiimaha badan waxaa iskale Caliy bnu Abi Daalib hadalkiisi weeye. Xadiis ahaan waa loo wariyey, laakiin ma ansixin, laakiin Cali bnu Abi Daalib hadalkiisi wey. Ina qadra alqur'aani, qur'aanka qadarkiisa iyo wa fadlahu, qur'aanka fadligiisa, huwa biqadri almawsuufi bihi, axadka ku tilmaaman qur'aankan oo uu sifada u yahay qadarkiisoo kale wey, iyo wa fadli, fadligiisa. Falqur'aanu, qur'aanku, kalaamullahi, waa hadalkii Alle, wa sifatu, waa tilmaan Alle. Markaas wa kamaa sida annahu Allah tabaaraka wa tacaala laa samiya mid ku magacaba lahu, alle uusan ugu sugnaan, sidaan Ilaahay axad ku magaca lah u lahayn, walaa shabiiha mid u egna fii asmaa'ihi wa sifaatihi suusan u jirin. Falaa samiya mid ku magaca lahu qur'aanka uma sugnaanin, walaa shabiiha mid u egna lahu qur'aanka uma sugnaanin, walaa samiya mid ku magaca lahu alle uma sugnaanin dhe, walaa shabiiha mid shabahana lahu alle uma sugnaanin fii kalaami, hadalkiisa. Hadalkii allena sidaasoo kale weeye, axad Ilaahay ku magaca ama shabaha hadalka alle kuma sugna, oo Ilaahay ma leh axad ka shabaha xagga hadalka, ma leh wey. Falahu, alle waxaa u sugnaaday tabaaraka, alle kayrkiisaa batay, wa tacaala, alla waa sarreeyaa, alkamaalu lmutlaq, dhammaystirnaan oo mutlaqoo sii daysan oon lalahayn meeshaas kama dhammaystirna, meel laleeyahay ma jirto, ka dhammaystirnaan oo sii daysanu alle ku sifaysan yahay. Fii daatihi, daatadiisu alla kaamil u yahay, wa asmaa'ihi, magacyadiisu alla kaamil u yahay, wa sifaatihi, tilmaamihiisu alla kaamil u yahay. Laa yushbihuhu, alle uma eka, shay-un shayna, shaygoo min khalqihi, makhluuqiisa ka mida. Walaa yushbihu huwa, allena ma shabaho, tabaaraka wa tacaala, shay-an shay oo min khalqihi, makhluuqiisa ka mida, allena ma shabaho. Tacaala, alla waa sarreeya, wa taqadasa, alla waa dahiran yahay, cani shabiihi, mid shabahu alla ka dahiran yaho ka sarreeya, wanadiiri, mid lamida alla waa ka nastahan yahay waana ka sarreeya. Laysa ka mithli, alloo kale shay-un shayna maaha. Wa huwa Allah asamiicu, waa alla maqal badan, albasiiru, waa alla arag badan. Makhluuqa samci iyo basar waa lagu tilmaamaa, laakiin makhluuqa samcigooda iyo basarkoodu waa xaadis, waa wax gadaal ka yimid. Alle xag samcigiisa iyo basarkiisu waa azali, weligiis wuu lahaa. Samciga iyo basarka makhluuqa allaa siiyey, sidaas darteeda qaaran alla siin oon indhala lahayn, dhigana lahayn, laakiin alle samcigiisa basarkiisa waa sifo daatiyo alla iska leeyahay, cidna ma siin. Makhluuqa samcigooda iyo basarkoodu waa naaqis, derbigan meesha ka sheeda wax ka arki mayaan, meel dheer wax ka maqli mayaan, laakiin samciga iyo basarka alle waa kaamil, wax kasta waa maqlaa oo qowl ah, wax kastana waa arkaa. Samciga iyo basarka makhluuqa waa faani, hadduu dhammaana qof walba inta dhintuu maqal iyo arag beela, laakiin samciga iyo basarka alle waa abadi, ma dhammaado. Ilaahay wax shabaha ma leh. Walfarqu, farqiga u dhexeeya, bayna kalaamillaahi wa kalaamilmakhluuqiin, Allah hadalkiisa iyo makhluuqa hadalkooda, Huwa kalfarqi, wuxuu la mid yahay farqiga u dhexeeya bayna alkhaaliqi waalmakhluuq. Allah hadalkiisa iyo makhluuq hadalkiisa waxay la mid yahay farqiga u dhexeeya sida farqiga u dhexeeya khaaliqa Qur'aanka ku hadlay iyo makhluuq, sida khaaliq iyo makhluuq aysan meelna iskaga shabihin, hadalka Alle iyo hadal makhluuq isma shabahaan. Qaala Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu yihi raximahullah: fadlu lqur'aani, Qur'aanka fadliga uu dheer yahay, calaa saa'iri alkalaami, hadalka kale, ka fadli Rabbi, waa Rabbi fadliga uu dheer yahay oo kale, calaa khalqi, makhluuqiisa. Wadaalika arrinkaasuna annahu Qur'aanku minhu, Alle xaggiisu ka ahaa, oo waa sifadii Alle. Waqad ruwiya haada lafdu, lafdigan oo ah fadlu lqur'aani calaa saa'iri alkalaami ka fadli Rabbi calaa khalqihi, hadalkaas waa la wariyey marfuucan ila Nebiy, iyadoo nabiga loo kor yeela sala Allahu calayh wasalam. Ilaa laakine ana rafcahu, koryeelidiisu, laa yahbutu, ma sugna, kamaa awdaxa daalika, siduu caddeeyey alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala fii kitaabihi Khalqu Afcaali Alcibaad wa kayruhu, iyo Imaam Bukhaari kayrkii siday caddeeyeenoo min a'imati alcilmi ah. Wa amaa macnaahu, hadalkan oo uu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Assulami, fadlu lqur'aani calaa saa'iri alkutub, hadalkaas macnihiisa fa xaqun, waa xaq, laa rayba fiih, wax shakiya kuma jiro, walaa rayba, wax shakiya kuma jiro, fii xusni, hadalkaas wanaaggiisa, iyo wa quwatii, xooggiisa, iyo wastiqaamatii, toosnaantiisa, iyo wa jamaali madluulihi, hadalkaas macnaha uu tusa quruxdiisa. Waqad istashhada, waxaaba markhaati u soo qaatay ahlulcilmi, hadalkaanay u soo qaateen. Waqad istashhada, waxaa shaahid iyo markhaati u soo qaatay ahlulcilmi waa lisixati macnaahu, hadalkaas Abu Cabdiraxmaan macnihiisu inuu ansaxay, binusuusin cadiidatin uu ku ansaxay. Bal ina alimaama Albukhaariya, Imaam Albukhaari raximahullah, jacalow hadalkan oo Abu Cabdiraxmaan Assulami hadalkaas wuxuu ka dhigtay Imaam Albukhaari cunwaana, baabuu ka dhigtay, liaxadi taraajumi abwaabi kitaabi Fadaa'il Alqur'aan min saxiix, kitaabkiisa Bukhaariga, Saxiix Bukhaariga, qaybta oo uga hadla fadaa'isha Qur'aanka, abwaabtaas baab ka miduhuba baab uga dhigtay hadalka qiimihiis. Faqaala wuxuu ihi fi lbaabi asaabica cashar minhu, baabka oo kitaabu Fadaa'il Qur'aan ka mida, baabka 17eeya, baabu fadlu lqur'aani, Qur'aanka fadliga uu dheeryahay, calaa saa'iri alkalaami, saasuu yidhi. Wa owradda markaasuu ku soo arooriyey taxta haadalbaabi, baabkaas hoostiisa, xadiisayna cadiimayn, laba xadiisoo waaweyn. Alawalu, xadiiska koobaad, xadiisu Abi Muusa Alashcari wey radia Allahu canhu, can inabiy uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: mathalulmu'mini, qofka muuminkaa tilmaantiisa, alladii muuminka yaqra'u akhrina alqur'aana, muuminka Qur'aanka yaqaano, Qur'aanka akrinaa, mathalul utrujati, qudaarta la utrujada oo kale weeye. Utrujada waa qudaar kolleyba waddankan Soomaaliya lagama helo, bambeelmada oo kale, liinta bambeelmada oo kale la egtay, laakiin ma ahan iyada, waa ka duwan. Waa qudaar oo dhadhankeeduna aad u fiican yahay, caraf badan. Marka qofka muuminka oo muuminna oo qalbigiina ka rumaysan Qur-aanka macnihiisa, Qur-aankii lafdigiisana akrinaa, mithlul utrujati, geedka qudaartaas oo utrujada la yidhaha, waa miro bambeelmada, liin bambeelmada oo kaleeto la eg eg. Dacmuhaa, geeddaas dhadhankeedu, dayibun, waa mid wanaagsan, wa riixuhaa, karkeeduna, dayibun, waa mid wanaagsan. Haddiiba la sheego qof Qur'aan yaqaan, nabiga sala Allahu alay slam markuu tilmaama waa carfa uu leeyahy, xataa hadduu munaafiq yahay caraf uu ku tilmaama. Bal Qur-aanka cajaa'ibtiisa fiiri. Wa mathalulmu'mini, qofka muuminkaa tilmaantiisa, alladii muuminka laa yaqra'u aan akhrayn alqur'aana, mathalu tamrati, timirtoo kaleu lamidii. Dacmuhaa, timirta dhadhankeedu, dayibun, waa wanaagsan yahay, walaa riixa fiiha, laakiin timirtu caraf ma leh. Haddii qofka Qur'aan uusan akhrayn caraf lagu tilmaami ma. Fiiriya, wa mathalulmunaafiqi, munaafaqa tilmaantiisa, alladii munaafaqa yaqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhrina, hadda qalbiga kama rumaysna, carabkuu ka akrinaa, mathalu rayxaanati, rayxaanta oo kale uu la mid yahay. Riix waa rayxaanta oo la ubsado oo carafta carfayda, riixuhaa karkeedu dayibun, waa wanaagsan yahay, wa dacmuhaa murun, laakiin dhadhankeedu waa xaraar. Marka Qur'aan xataa munaafiq hadduu akrinaa waxaa lagu tilmaamay inuu carafaa lagu tilmaamay, fiiri, laakiin hoosuu ka hadlaysan yahay. Wa mathalulmunaafiqi, qofka munaafaqa tilmaantiisa, alladii munaafaqa laa yaqra'u lqur'aana, Qur'aanka aan aqrayn, Ka masalil xandalati, qaradameeraad, qaradameeraad oo kale weeye. Dacmuhaa, qaradameeraadka dhadhankeedu, murun, waa xaraar, aad u qaraariya. Walaa riixa lahaa, karna male. Fiiri, munaafiqi aan Qur-aanka akhrayn caraf ma lagu tilmaamayo. Caraf Qur-aanka unbay la socotaa markii la sheegayo. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu uri raxima Allahu tacaala fii kitaabi Fadaa'il Alqur'aan, kitaabkiisa oo Fadaa'il Qur'aanka wuxuu yidhi: wa huwa cibaaratun can sharxin mukhtasarin. Waa kitaabkan oo Fadaa'il Qur'aan oo Bukhaariga, kaasuu xoogaa inuu soo gaabiyeed moodaa Xaafid Ibnu Kathiir oo xoogaa sharxayana, waa sharax gaaban oo kitaabkaas Fadaa'il Qur'aankii Bukhaari inuu sharxayaad moodaa. Wuxuu ku yidhi: wahuwa, kitaabka Xaafid Ibnu Kathiir oo la yidhaha Fadaa'il Qur'aan, cibaaratun, waa mid laga cabiray, can sharxin mukhtasarin, sharax la soo gaabiyey. Wa cadiimu lfaa'idati, faa'idadiisuna waa weynta, likitaabi Fadaa'il Alqur'aan, kitaabka Fadaa'il Qur'aanka oo min Saxiix Bukhaariyi sharax laga soo gaabiyoo kale weeye. Wa huwa, wuxuu yidhi kitaabka Fadaa'il Qur'aanka Ibnu Kathiir, cibaaratun mucabar, waa mid laga cabiray, can sharxin mukhtasarin, sharax la soo gaabiyey. Wa cadiimu faa'idati, waana faa'idadiisu miday weyn tahay, likitaabi Fadaa'il Alqur'aan min Saxiix Bukhaariy, kitaabka la yidhaha Fadaa'il Qur'aan oo Saxiix Bukhaariga qayb ka mida ah, kaas sharax laga soo gaabiyo kale wey. Wa wajhu munaasabati albaabi uu yidhi, hadalka Ibnu Kathiir bilaabsho, wuxuu yidhi baabkan sida uu munaasab ugu yahay lihada alxadiisi anna diiba raa'ixa, karka wanaagsan, daara, waa wareegey, caraftu waa wareegey, maca alqur'aani, qur'aanku la wareegay, wujuudan wa cadaman, helid iyo weyn. Qur'aan meeshii lagu sheego carafa lagu sheega, ama muumin ha akriyo ama munaafiq ha akriyo. Qur'aan meeshii aan lagu sheegin oo la yidhaha Qur'aan ma yaqaano, caraf lagu sheegma. Caraftu waxay la socotaa Qur'aanka. Fiiriya xadiiska, xadiiska dib ugu laabo. Qur'aan markii la sheegaa la yidhaha qofkii la yidhaha Qur'aan u akriyey, ama muumin ha noqdo ama munaafiq ha noqdo, waxaa la leeyahay waa carfa, carafa lagu tilmaama. Qofkii la yidhaha Qur'aan ma yaqaan, ama muumin ha noqdo ama munaafiq, caraf lagu tilmaami ma. Caraftu waxay la wareegay Qur'aanka wujuudan, haddii la helo Qur'aan caraf waa la helaa, wa cadaman, haddii la waayo Qur'aanna carafta waa la weyna. Fadalla, arrinkaasa wuxuu tusay, calaa sharafi Qur-aanka sharaftiisa, calaa maa siwaahu, wixii ka soo haray inuu ka sharaf badan yahay, oo min alkalaami ah, kalaamka assaadiri ka soo fulaa, min albari, qofka wanaagsan oo baarigaa, iyo walfaajiri, qofka faajirka. Dhammaan kalaamka ka soo fulaa qof baariya iyo qof xun labadaba Qur-aanku waa ka sarreeya. Walxadiisu thaani, xadiiska labaad oo uu ku soo arooriyey Xaafid Ibnu Kathiir baabkaas, waxaan rabaa Bukhaari, Imaam Albukhaari weeye. Imaam Albukhaari xadiiska labaad uu ku soo arooriyey waa xadiis Ibni Cumar radia Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam. Xadiiska Cabdullahi ibni Cumar nabiga ka wariyey, qaala nabigu inuu yidhi: inamaa, wax kale maahan, ajalukum, idinka muddadiinna, fii ajali man khalaa min alumam, ummadihii tegey ajashooda haddii la dhex dhigo oo laysku fiiriyo ummadihii tegey cumrigoodu intuu la ekaa iyo idinka cumrigiinu intuu la egya marka laysku fiiriyo, kamaa bayna salaati alcasri wa maqribi shamsi, salaada casir iyo qoraxda inta u dhaxaydoo kale cumrigiinu la egi. Ummadihii hore waxay la mid noqonayaan subxigii markuu dhashay ilaa casir laga gaaray. Ummaddaana cumrigeedu wuxuu la ekaanaa casir ilaa qoraxdu ka dhacdo, saasay noqonayaan. Nabigaa yidhi sala Allahu calay wasalam: inamaa, wax kale maan, ajalukum, muddadiinna, fii ajali man khalaa min alumam, marka loo fiiriyo ummadihii tegay ajalkoodii, kamaa bayna alcasri wa maqribi shamsi, casirka salaada casir iyo qoraxda dhiciddeedoo kale weeye. Ummaddan waa cumri gaabanta, ummadihii hore waa cumri dheeraayeen. Wa mathalukum, idinka tilmaantiinna, iyo wa mathalulyahuudi wanasaara. Haddana ummadihii hore iyadoo ummadaanu ka cumri gaaban tahay, cumriga yarkaa hadday Ilaahay ku caabudaan ay dadaalaan, waxay helayaan ajar ka weyn ajarkii ay heleen ummadihii hore cumriga dheeraa. Fiiriya bal xadiiskan cajaa'ibtiisa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa mathalukum, idinka sifadiinna, iyo wa mathalulyahuudi wanasaara, ka mathali rajulin, nin oo kale lamid tihiin, istacmala, shaqaalaystay, cumaalan, dad shaqaala. Qof yidhi shaqaalaha ii shaqeeyo. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi ninkii rabay in loo shaqeeyo: man yacmalu lii, yaa ii shaqayna, ilaa nisfi nahaar, laga bilaabo markii waagu beriyo ilaa maalinka kale barkeeda, calaa qiraadin qiraadin, hal qiraadna aan siina. Fa camilat ilyahuudu, yahuudiya u shaqayday.
Fa qaala wuxuu yidhi: man yacmalu lii min nisfi nahaari ila alcasr, maalinta kale barkeeda laga bilaabo ilaa casirkii yaa ii shaqayna? Fa camilat nasaara, nasaaradiyaa u shaqayday. Uma antum idinka tacmaluuna waxaad shaqaynaydaan min alcasri ila almaqribi, casr ilaa maqrib laga gaaro, biqiiraadayn, laakiin ayaga hal hal qiiraada la siiyey, idinka laba qiiraadaad leedihiin. Qaaluu markaasay ahlu kitaabka waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa aksaru badan camalan xagga shaqada, oo waktiga aan shaqayna waa ka dheeriya waktigay dadkaanu shaqeeyeen. Wa aqalu annagaana yar cadaa'an xagga waxa siismada, oo waxaadna siiday hal hal qiiraad. Qaala markaasuu ninkii loo shaqaynaya wuxuu yidhi: hal dalamtukum, ma idinka dulmiyey, min xaqikum, xaqii aan idinkula heshiiyey? Waxaan laga bilaabo subaxdii ilaa kala barka maalinta yaa hal qiiraad iigu shaqayna? Yahuuda ku shaqayday. Waxaan idin laga bilaabo maalinta kala barkeeda ilaa casirkii yaa hal qiiraad iigu shaqayna? Nasaara ku shaqayday. Ma idin siiyey xuquuqdiinnii mase waa idinka dulmiyey wax xuquuqdiinnii ka mid a? Qaal waxay dhahen: laa, nama aadan dulmin. Qaala wuxuu yidhi: fadaaka, waxay leeyihin nama aadan dulmin, laakiin haddana waad u roonaatay dadkii naga dambeeyeyoo wakti gaabanay shaqeeyeen, wax badanna waa siiday. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: fadaaka kaas fadlii waa fadligayga, uutiihi waa siinaa man shi'tu, qofkan doono. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay xagga cumriga yahuud iyo nasaara inay ka cumri dheereed, laakiin xagga ajarka haddaad dadaasheen, Ilaahay caabudaan, ummatul Muxameda ka ajar badnaanay, oo camal walba ay sameeyaanoo wanaaga waxaa laga siinaa ummadihii hore ajarkoodii wax ka badan aa laga siinaa. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu uhi raximahullah: wa munaasabatu xadiiskan, munaasabada uu leeyahay litarjama, anna haadihi ummata, ummaddan, maca qasri muddatiha, iyadoo muddadeedii gaaban tahay, fadalad way ka fadli badnaatay alumam almaadiya, ummadihii tegey oo hore, maca duuli muddatiha, iyadoo muddadeedu dheereed, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: kuntum ummad yahay waxaad ahaateen khayra ummatin, ummadda ugu khayr badanoo ukhrijad linnaasi, dadka loo soo saaray. Wa filmusnadi waxaa ku sugan iyo wa sunan can Bahsi ibnu Xakiim, waxay ka wariyeen can abiihi, aabihiis ka wariye Xakiim, can jaddi, awowgiis inuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: antum idinka ummadda Nebi Muxamed tuufuuna waxaad oofinaydaan oo dhammaystiraydaan, waxaad dhammaystiraydaan 70 ummatan, 70 ummadooda, 69 idinka horreyday, 70aad ku noqonayda, waa buuxinaydaa. Antum idinkaa khayruhaa, 70kaas kuwa ugu khayr badan ahaaday, wa akramuhaa, kuwa ugu karaamo badan calallahi, ilaah agtiisana idinkaa ahaaday. Wa inamaa wax kale maahan, faazuu way ku guulaysteen ummaddaanu bihaadaa fadligan bibarakati lkitaabi alcadiimi, kitaabkaas Qur'aanka oo weyn barakadiisa, kitaabka alqur'aani, Qur'aanka, alladii Qur'aanka sharafahu llahu, Ilaahay uu ka sharaf badnaysiiyey calaa kulli kitaabin, kitaab kasta oo anzalahu alla uu soo dejiyey, oo wajacalahu Qur'aankan Ilaahay ka dhigay muhayminan, mid xukmiyo nasaqa calayhi, kitaab kastoo ka horreeyey. Muhayminan mid xukmiya waa isku mid, naasiqan iyo muhayminan waa isku macno haddeer. Oo wajacalahu mid soo qatima Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Lianna kulla alkitaabi, kitaab dhammaantiis, lianna kulla alkutubi dheh, lianna kulla alkutubi, kutub dhammaanteed, kutubtii almutaqadimati hormartay, nasalad way u soo degtay ilal ardi, dhulka, jumlatan waaxidatan, hal mar. Wa haada alqur'aanu, qur'aankaanuna nasala waa soo degay munajaman, isagoo la qaybqaybiyey bixasabi alwaqaa'ici, hadba dhacdooyinkii. Arrinaa muslimiinta qabsane, Ilaahay aayado ka hadlayuu soo dejina. Muslimiinta haddana arrin kale ay qabsane, waxay u baahnaa in loo kala caddeeyo, markaasaa Ilaahay suurad ka hadlayda soo dejina. Qur'aankii wuxuu soo dhammaaday iyadoo aayad walba la yaqaan sababtay ku soo degtay, macnahay ku soo degtay, muraadka Ilaahay ka leeyahay. Qur'aankii si daqiiqa oo xeel dheer ah macnihiisa loo fahmo. Qur'aanka marka waa cajiib waay. Arrintaasu marka waxay tusaydaa lishiddati alictinaa'i bihi, Qur'aanka sida Ilaahay ugu dadaalay.
Wa biman sida dad qofna Ilaahay ugu dadaalay anzala Ilaah uu ku soo dejiyey caleyhi korkiisa, iyo Nabi Maxamed sida Ilahay ugu dadaalay sala Allahu calay wasalam. Hadday shubha yar gaaladu keenaan oo yidhahda arrintaas ka warran, Ilaahay aayad soo dejina looga warrama oo lagu jawaaba. Fa kullu maratin, mar kasta oo aayad ay nabiga ku soo degto oo malakul Jibriil isagoo qur'aan sida u yimaada, ka nuzuuli kitaabin, kitaab soo degiddiisay la mid tahay, kitaabkaoo min alkutubi almutaqadima, kutubtii hore ka mida. Waxay ka dhigan tahay 23-ka sano maalin kasta ama bil walba uu malakul Jibriil qur'aanka u keenayey, mar kastuu aayad u keenaba hal kitaab isagoo soo dejiyey ka mid tahay. Marka waa daryeel iyo dadaal Ilaahay qur'aanka iyo nabiga uu sharfay. Wa acdamu lumami almutaqadima, ummadihii naga horreeyey kuwa ugu weyn, humulyahuudu wanasaara weeye. Falyahuudu, yahuudda, istacmalahum Allahu, Ilaahay wuu shaqaaleeyey, min ladun Muusa, nabi Muuse laga soo bilaabo, ilaa zamani Ciisa, nabi Ciise waqtigiisa laga soo gaaro, calayhim assalaam. Waxaa la yidhi Ilaahay caabuda, diinta xambaara, dadka gaarsiiya. Wanasaara, nasaaradiina Ilaahay wuu shaqaaleeyey min sama laga soo bilaabo nabi Ciise markii lasoo diray ilaa an bacatha, ilaa Ilaahay soo diray Muxamadan sala Allahu calayh wasalam. Uma istacmala, Ilaahay wuxuu shaqaaleeyey ummatahu, ummatu Muxamed. Ayagaa diinta loo xilsaaray inay diinkan qaadaan, ay aaminaan oo caqiideeyaan oo ay ku dhaqmaan, ummadaha kalena gaarsiiyaan ilaa qiyaami saaca. Wa huwa almushabbahu, waqtigaas oo marka ummatu Maxamed loo diray, almushabbahu waa waqtiga lagu shabahay biaakhiri nahaari, maalinta aakhirkeeda, casir ka bilow ilaa maqrib. Wa acdaa, Ilaahay wuxuu siiyey almutaqadimiina, ummadihii hore, qiiraadan qiiraadan, hal hal qiiraad. Wa acdaa, Ilaahay wuxuu siiyey haaulaahi, kuwan ummatu Muxamedkaa, qiiraadayni qiiraadayni, laba laba qiiraad. Macnaha way labalaabay uga ajar baday intii qoladii hore la siiyey, iyagoo ka cumri yar, haddana intaas yarta hadday alla caabudaan ajarkoodii labadiisa la siina, waa loo badiyey. Dicfey maa ucdiya ulaa'ika, ummadahaas hore wixii la siiyey labadeeda ummaddan la siiyey. Faqaaluu, markaasi ummadihii hore waxay yidhahdeen: ay rabbanaa, maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, akharu camalan, annaga ka camal badan oo annaga ka shaqo badanoo wakhti dheeran shaqaynay, wa aqalu ajra, annagana ka ajar yar. Qaala rabbiya wuxuu ku yidhi: hal dalamtukum, mayni dulmiyey, min ajrikum, ajarkiinni, shay-an, waxba? Ajaraad shaqaysateen miyaan idinka jaray? Qaala waxay yidhahdeen: laa, nagama jarin. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi: fadaaka fadli, ummaddan ummatul Muxamed ah oo waqtiga yar ay shaqaysteen wax badan aan ku siina waa fadligaygii, ey azaa'idu, dheeraadka oo aan dheeraad ahaan aan u siiyey ummaddan oo ka dheeraadkaa calaa maa acdaytukum, wixii idinku aanin siiyey. Uutiihi, dheeraadkaas waxaan siinaa, man ashaw, qofkan doono. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay u yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu, xaqa rumeeyeeno, ittaqullaaha, Ilaahay ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuuli, rasuulkiisa, yu'tikum, Allah wuxuu idin siinaa, kiflayni, laba nasiib, labada nasiiboo min raxmati, naxariistiisa ka mida. Ilaahay wuxuuna leeyahay: mu'miniinow, iimaankiina daa'ima ku sii sugnaada. Haddaad sidaas yeeshaan laba nasiiba Alla idin siinaa. Wayajcal lakum, Allena wuxuu idin yeelaa, nuuran, iftiin, nuurkaasoo tamshuuna bi, aad ku socotaanoo cilmiya Alla idin furaa, xaqa iyo baadilka Alla idin kala caddayna. Wayakfir lakum, waana idin dembi dhaafaa. Wallaahu, Ilaahay, ghafuurun, waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun, oo naxariis badan. Waxaa Ilaahay idiin siinaa dheeraadka oo ummadihii hore intuu siiyey labadeed idiin siinaa, lianlaa yaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaab allaa yaqdiruuna, inaysan awoodin oysan maamulin, calaa shayin, shay oo min fadlilahi ka mid a, fadliga Ilaahay inaysan ayagu gacanta ku hayn oo qofkay doonaan aysan siinayn, qofkay doonaan u diidayn inay ogaadaan. Iyo waana alfadla, fadliga iyo dheeraadka biyadilaahi, gacanta Alle inuu ku jiro. Yuutiihi, Alla waa siinaa, man yashaau, qofkuu doono. Wallaahu, Ilaahay, dulfadli, dheeraad si midu saaxiiba wey, fadli alcadiimu weyn. Ina alwaajiba, shayga ku waajibka marka calaynaa korkeenna, an nucadima, wa inaan weynayno, alqur'aana alkariima, qur'aanka wanaagsan, alladii qur'aanka waa inaan weynayno, huwa masdaru cizina, annaga cizadayada iyo sharaftayada meesha ay ka soo furaydo, wa sabiilu sacaadatina, liibaantayada waddada liibaantayada qur'aanka ah. Qur'aankaas waa waddada aan ku liibaanayno. Dan asaga inta akhrisanno raacno waa liibaanaynaa, waddo kaloon ku liibaanayno male. Waa inaan marka qur'aankaas weynaynaa. Wa naxfada lahu, qur'aanka waa inaan u ilaalinnaa, mansilatahu, darajadiisa, wa makaanatahu, darajadiisa, Wa naqdarahu, waa inaan qadarnaa, waa inaan qadarinaa oon qiimaynaa, waa inaan qiimaynaa oon tixgelinaa. Wa naqdarahu, waa inaan qadarnaa xaqa qadri, qadarkiisa dhabtaa. Wa nacmala bihi, waa inaan ku camal falnaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud radia allaahu canhu: man kaana, qof alla qofkii ah, yuxibu, inuu jecel yahay, an yaclama, inuu ogaado, annahu asagu yuxibullah, alle inuu jecel yahay. Qofkii raba alle ma jeceshahay mise ma jeclin, adiga inaad is ogaato ma rabta inaad Allah jeceshahay jacayl run ah? Jacayl iska sheegashaa lama rabo afka baarkiisa, mid ruma inaad jeceshahay iyo inaadan jeclayn. Qofkii raba inuu ogaado sidaana lagu ogaadaa, si kale male. Falyacrid nafsahu cala alqur'aani, qur'aanka naftiisa ku miisaamo. Fa in axaba alqur'aan, hadduu qur'aanka jeclaado qofku, oo qur'aanku waxa uu sheegaya caqiida ka dhigto, oo akhlaaqda uu sheegaya uu dhaqan ka dhigto, runta, deeqsinimada, ammaanada, naxariista, sabarka, dulqaadka, akhlaaqda qur'aanku sheegayo qofku naftiisa ha u bandhigo. Hadduu midaas jeclaado, fa huwa, qofkaas, yuxibullah, alla waa jeceli. Maxaa yeelay fa inama alqur'aanu kalaamullah, qur'aanku waa hadalkii alle. Qur'aanka naftaada ku miisaan, qur'aanka intaad u jirtaad ilaahay u jirtaa. Haddaad qur'aanka jeceshahay oo caqiidada uu sheegaya aad aaminsan tahay, oo waxa qur'aanku amraya intaad awooddo samaydo, oo waxa qur'aanku reebaya aad ka fogaato, qof ilaahay jecelaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu: alqur'aanu, qur'aanku, kalaamullahi, waa hadalkii alle. Faman radda, qofkii radiyo diida, minhu, qur'aanka xaaloo ka mida, shay-an, hal aayad macnaheed ama kelimad ka mida macnaheed qofka diida, fa inamaa yaruddu cala allahi, waa qof ilaahay wax ku diidaya oo le ilaahayow kaa yeeli ma. Qof walba saas ogow, qur'aanku macnaha uu sheegayo, caqiidada uu sheegayo haddaad tira ma aaminsani, ama waxa uu amraya aad tirahda samayn maa, ama waxa uu diidayo leh laga haro aad tira ka hari maa, qof ilaahay ku wardiiday aad tahay oo yidhi ilaahayow kaa yeeli maa. Waa arrin aad u khatar. Marka qofkaas qof ka daran lamaan. Wal aathaaru, aathaarta, fii hada almacnaa, macnahan tusaydaa, kasiiratun, waa fara badanta. Fanas'alullah, Allah waxaan weydiisaynaa, allaha alkariima wanaagsan, an yucamira, inuu ku camiro ka buuxiyo, quluubanaa, quluubtayada, bixubi lqur'aani, qur'aanka jacaylkiisa, wa tacdiimi, qur'aanka la weynayntiisa, wa tawqiiri, qur'aanka la tixgelintiisa, walcamali bihi, iyo qur'aankoo lagu dhaqmo. Waxaan kaloo ilaahay weydiisaynaa wa an yajcalanaa, inuu naga mid dhigo, min ahli lqur'aani, ahluqur'aanka, aladiina, ahluqur'aanka, hum ahlullaahi, ehelkii alle ah, wa khaasatuhu, kuwa ilaahay u gaarkaana ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.